Ma inaad dhashaad rabtaa?
Dabcan.
Gabadha hadda buugay ku jirtaa.
Sax.
Ma jecla.
Sax.
Sax ah.
Gabadha ma jira mamnaha inay dhasho ma rabto minaha, you mean?
Markay weynaato.
Hadda inay dhasho ma rabto.
Markay yaa da' noqoto.
Sax.
Adiguna maxaa tiri hadda isla hadda eeg.
Weydii ayadu kuma isu weydiin, ayadu weydii taa.
Buuggay ku taallaa dee abti dee inantani anantaanu hadda halka kuma baranayo, buugganay hore ugu jirtaa.
Ya.
Niyow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa, Mustafow?
Wacalaykum salaam.
Niyow, anu horta meel cidlaa ma duqey kara, ma fahanta?
Ya.
Meel cidlaa ma duqey kara, ma fahanta?
Ma duqayn karo maxaad ka wadaa?
Meesha cidlada?
You mean markaad naa guursatid waa inaad owlaad haysaa sida saxdaa mogta?
Haye.
Qofka nolosha haddaad isku fahantiin oo hadiista hadduu qofku baleen oo ama uu qofku baleen leeyahay oo qofku leeyahay, niyo aniga sanadkaas ama 2 sano inaan dhalo ma rabo, dulqaada waa caadi. Laakiin waan korayaa, 28 baan tegayaa, 5 sano sakii ag joogaysaa baad sakii ag fadhinaysaa, hawshada waa qabsanaysaa. Niyow, ma ku jiro aniga.
Okay, thank you very much. Qasab ma jiro.
Marka waad ka nasanaysaa.
Kayf? Kayf raxmadi furan eeg.
Hadda kayfey adigu ma su-aasha madaa qortay?
No, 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 no. Saaxib, habluhu way buuxaan, calafkaagaad qaadaysaa, don't worry. Shayma inanta meesha ku jirtaynu ku wareysanaynaa. Salaam calaykum, Shayma.
Kayf ii wareysa adiga horta weli.
No, no, saaxib, dhegayso.
Calaykum salaam.
Ee.
Adigu waxaad sheegtay inaanad meel bilaash inaanad duqaynaynin.
War meel ma duqay karnaa niyo, ilaah baa irsaaqada bixiya niyo. Amerikana.
Gabadhan Hadda dee gabadhan duqaynba umay baahnayna, nafaqay u baahnayd.
Waa nafaqaynanaa, maxaa fiiritasan leegiya, waa nafaqaynanaa maxaa?
Ma ninka u quuri waayey inuu ku buluqsado.
Dhegayso Mustafa, anigu walaal 22n hadda gelayaa.
Kayfey. Haye.
Waqti baan weli haystaa 30-ka ilaa ka gaarana waa caadi.
Inay wax baratay doonaysaa ee jaamacad bay wadaa, naa ninka buluqsi kuu diiday.
Maxaa? Maxaa walaa adiga ma ilmaha ma kaa dhamaanayaan? Macnaa ilmaha 10 sano miyaa lagu siiyey keliya? Ilmaha ma kaa dhamaanaya?
Horta niyow, kayfey, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa kayf?
Dee haa, ninkan waa
Kayfey.
Haa, waan ku maqlaa.
Horta anigu 8 sano inta ku ag joogo anaan ogahay inaan ilmo dhelaynin iskama kaa ag joogayo, ma fahanti? Horta hadalkaas qofkuna qool inuu yaa fiican, waan diiday taa aniga niyo.
De walaa 8daas sano adiga macnaheedu maaha ilmaha inuu kaa dhamaanaya.
Mustafow, waan diiday.
Yaa qori kugu haya?
Yani 8daas sano ka bacdi waa dhali
Haddaad diiday, yaa qori kugu haya?
10 sano ilma iga dhammaan maayaan, laakiin saaxiib kayfey, aduma baasaboorka xujo ka dhigta adiga.
Xujo maaha hadda anu haddaan qof keensanayo, qofka waa ina aniga macnaha waxaa jirta aniga waxyaala aniga qodobo iyo qodobadayda.
Waa inay gabadha ku barataa haddaad sug sug, hadduu danu kaa baxsanayaa.
Hadduu dana baxsanaya, ma baxsan karo, 3 sano ugu horeysa anaa celin karaa.
Waa nin dhowr jeri wedkii ka badbaaday, hadduu doono taayir baa ku gubtay. Markaad Ameerika katuu kaa baxsanaya, wuxuu ku qasbaya inuu 5 sano kula joogo oo bilaa ilmaa.
Wow, ya.
Shantaas sano, Mustafa, maxaa kaa qabanaya marka?
Waad ku buluqsanaysaa.
Waan ku buuqsanayaa.
Buluqsi khalaas.
Marka way tababaraysaa, tababar baa ii socdo.
No, tababar ma adaa tababaraya buluqsiga iyo waad qaadqaadanaysaa.
Niyow Mustafow, waxaa ii muuqata niyow adiga kayf inaad ii heshiiseen, aad rabtiin nolosha adduunkana aad uga qaabtaan, ma fahanti?
Anigu kuma heshiinay, dhegayso walaalo. Sawirkaa hadda lacala sawirkaaga arko, waxaa laga yaabaa in xoogaa qodobadayda isbedelaan.
Okay. Hadda wax ka tanaasul dee kayfi, aniga waa ka tanaasulaya, laakiin
Ee adigoo sawirkaaga ima tusin ilaa hadda.
Hadda kayfay, sawirka luuqaa kugu soo diraya markaa meesha ka baxnay.
Dee luuqa anigu wax babalka baa iska baranay, ma ogtahay?
Dee saaxib, waqti baa igu socdee, gabadhan maad ka tanaasushay? Gabadhan waxay ku tiri no.
Mustafa, hadalkii waa cad yahay, anugu 8 sano halkaas ma qodi karo.
Okay, inaad yar sababtaad adigoo inan yaroo dhallinyaro ah aad u raaxaysan weyday eed u diiday inaad baryaha dhaqdhaqaajisid, ma noo sheegi kartaa?
Sababtaa kuu sheegaya.
Siidaa.
Sabab aan ogahay ama cirbadda isku dhuftay 8 sano aanad qodays waraa 8 sano niyo anuga dhasho aaba kulaasuu kuu adeegayaa niyo. 10 baan helayaa, 10 baan helayaa, ma afar kalaan guursan karayaa niyo.
Su-aasha kalen ku dina waxay tahay, hadda South Africaad ku nooshahay, haddaba intaad isgaraacdid ayaad ubadkaaga suuliyada raacisaa.
Ah, waa sax.
Haddaba waadiga sidana imigaba intaad isgaraacdid iska haysta waxaage, sababtaad markaad kayfaad u heshay inaad ugu buruqsatid aad rabtaa ood uga dhashid maxay tahay?
Kayf baasaboorkii xujo ka dhigaysaa, hadalkeedan ka dareemayaaba waa xujo. Kayf she's not serious. She's not serious to marry me.
Ilaa inuu gabadh baad qabtaa. Imiga ma gabadh baad qabtaa?
Gabar ma qaba anigu, single baan ahaniyo, weligii wax ma arkin baniyow.
Okay, imigaba waad isgaraacdaa keligaaye, sababtaadad imigaba waa adiga aan danaynaynin ee suuliga raacinaye, sababtaad kayf aad u lugoynaysaa maxay tahay?
Adigu miyaa og, Mustafa, inaan musqusha raacayo? Adi ma og?
Mustafa, mid kale weydii. Hadduu dhahay baasaboorka xujo ka dhigaysaa ilmo uu rabo, okay, ilmo waa dhalaynaa sanadka ugu horeeya, laakiin baasaboorka laga gato.
Waa diyaar.
Taas choicekaana Okay, hadduu dee nin haysta yahay wey.
Mustafa, Mustafa, easy way hadda ii samays, waa gadanayaa baasaboorka. Meeqa waa baasaboorka?
Baasaboorka America waa qaali weeye.
Adiga 24K oo dollar mu uu ka badan yahay? Waan gadanayaa.
30.
Duwanay maxay?
30,000.
25,000 oo dollar.
Waan is ku Talyaaniyaan kuu hayaa, ka warran.
Hay, 30. Waryaa.
Talyaani maxaa gaajo waa Talyaani. Talyaani, I don't want Talyaani.
Waad ka sii baxaysaa.
Mustafa, ninka xaggaad iga shukaansan, maxaa khaldan?
Waan ma rabo niyo halkaa niyo Yurub ma rabo, barada Mustafa, Yurub ma rabo.
Ya.
Mustafa, anigu Canada aan qaadanayaa, Australia aan qaadanayaa, Americana waa qaadanayaa. Waa saddexdaa aan qaadanayaa niyo Mustafa.
Mustafa, ninkan qurbu u socdaa, ninkaan ani ima rabo. Hadda wuxuu leeyahay baasaboorka waa gadanaya. May, may, ninkaan ima rabiyo. Waa mahadsan tahay walaal Cabdulow.
Kayf ahayd, ma kala shakinay?
Thank you very much.
Waa kala shakinahaa haddaa wax dhahaysay.
Inaad gabadha waxaan qofkan kale ma gabadh baa? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalow.
Waa dhowaa Mustafa.
Barnaamijka ma la socotaa?
Haa.
Halkeed joogtaa?
Faransiiska.
Faransiiska?
Haa.
Waar ka warranta Faransiiska joogtaa? America chance ilaahay waa kuu siin waayey, Cabdow.
Mustafa.
Aa.
Niyow Mustafa, arrintan waa kugu dheeraatay. Hadda niyow jazaaka Allah saad waqti u gelisay. Gabadhaanu waxay u baahan tahay hawsha inaad niyow dharaan dhisid oo waqti WhatsApp-ka geysidba. Because of niyow kayf simaysa iga maarmi karaan, anagu maarmi karaynin, ma fahan.
Okay, kayf ma follow garaynaysaa waaye?
Waa follow gareeya anu already oo hawsha waa dhiibtan Mustafa.
Kayf ayuu celi eeg. Okay, anigu mid baa dabada ku darsanayaa.
Hay.
Publicgii ummaddii publicgii waad ku heshiin weydeen.
Hay.
Because waanu isqaadanay oo war cadaa laydinka doonayey, adna adoo ku qanacsan iyadna kugu qanacsan. Eeg.
Aniga detailskayga some of them ay qaata, ayadana kuweeda kuwaan qaata, laakiin waxa yara isku fahmi la'aanahay. Marka waxaa laga rabaa inaad niyow si oo oday tilmaan luu qaad imaatay dhaqaa kala habaysid.
Okay, followga ii soo celi.
Followga adiga?
Ah.
Anugu hadda hore kuusoo follow gareey, follow baad ii hedba moogta.
Okay, thank you. Halkaasaan fariin kuu soo dhigayaa, raqamkeygaan ka soo qorayaa, waan isku keenkeenayaa insha Allah.
Ha.
Laba mid bay noqonaysaa: inaad laynka iibsato ood lacag cagcagaaran saa u daadisid jamamamaxle, iyo inaad Ha, iyo in aad kayf iyo baasaboorkeyga lagu hale iyo nolosheeda baad isku qaadatid.
Haye. Ah, oo adigu markhaati ka tahay. Niyahow Mustafaw, option kale haddaan sameeyo ka war?
Sii daa, ka kale muxuu yahay?
Optionka kale waxa waaye gabadhan maadaama ay baasboor haysato, hadday ii imaato oo waddankan ku soo dhaweeyo oo aan meeshaan waxaan hay aan ku tuso, ka war?
Halo, halo, anu aniga South Africa markaan tagay mawaalan lahay. Teeda kaleeto ana maba ku aqaan, haddaa ku bartay meeshaas dad igu xirata ka waran. May abo, waa mahadsan tahay Mustafa.
Okay.
Maxaa alka arrinka?
Xaggaad isku aaminaysaa waaye Mustafa? Weydii gabadha xaggaad isku Muqdisho ugu tagayaye. Muqdisho dad may ka taqaanaayo, gurigeeda ugu tagaya anugu.
Ma Muqdisho ma aadaye, Muqdisho xataa ma u socdiye. Dubai Dubai, Dubai ma May, may, Nairobi ma tago walaal.
Kenya ma tegaysaa waaye? Kenya, Nairobi. Nairobi, Nairobi.
Waa halo, halo.
Meelaha dowlad waaryaa dhagayso tayar ma inaad dishaad rabtaa meelaha dowladaha la dee, sida Dubay iyo Qatar iyo
Walaa walaa anu waa shakiyey.
Waayo eeg, inaad ceelashii biyaha ku la gashaad rabtaa, waa meelaha dowladaha le haddii wax gaadhaan lagaa adeeganayo.
Mustafaw, Mustafaw, may saaxib, ceelasha biyaha may saaxib. Niyo Mustafaw, laakiin laa bilaa talaa caadi ma tihi saaxib.
Waxaa ii sawirtay anaa gacmadoo la igu ururiya ii sawirtay la rabo.
Waa Dhuusa mareeba ka tiri caawa kaa qayliyey saaxib.
Ah, mm, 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 no, no, no.
Abti kayf baad reer Xamar u sheeganaysaa, saaxib?
Leo Mustafa yaa dalaji saaxiib, arrintaa dhammayniyo waan kaaga duca qaadayay.
Okay, waayo dhegeyso eeg kayfay, gar waa loo islaam, ninkan weli wuu ku degan yahay, qalbiga ha ka dhaawicin, waa wiil Soomaaliyeed, waynu kaftannay, soo dhowee.
Eh.
Haddii aad intaa in ka badan isfahmi weydaan, falowga isa siiya bay aniga meel iiga bannaan tahay hadhow waxaan idinkala odhanayo, laakiin inta ka horreysa idinkoo bal horta wada hadla, wada hadalka bacdi inaan kuu bedelo iyo inaan wax kula dharaandhareeyo.
Dawaala anu wiilkan qodobadiiba kama soo bixin gaad igu khasbaysaa Mustafa.
Eeg, intaanad anigaba sheekada soo gaadhsiin, may maqlaysaa legend?
Mustafa, qolkaagu cadaalad maaha, maxaa khaldan dee?
Uu yahay dee cadaalad, sababta cadaalad yaan kuu sheego.
Ninkaa wuxuu kuleeyahay, ninkaan sharci buu rabaa in la kaxeeyo bas buu rabaa. Anigana macii ma ihi anu hayay dadka kaxaysa, ma ogtahay?
Okay.
Mustafaw, arrinta adaan kuu sheegaya, anugu ilaa hadda caawa ma dhihin baasaboor baan rabaa, laakiin Mustafaw qofta waxaan ku yidhi nolosha isku fahno oo ayadu wadanayso waxaan isku fahmi weyne keliya Mustafa waxa waaye 8 sana ceel qodaya, waxbana kama helayo wa.
Okay, okay, maxaad ku rabtaa marka?
Intaa isku fahmina, Mustafa.
Dhegeyso.
Anugu meeshaan ka dida, Mustafa, intaa waa ogta adiga.
Okay, maxaad igu rabtaa aniga? Maxaad igu, yani hadda gabdho kale oo lagu soo qaban karaa gabadha.
Haddaan baasaboor doonayo, kayfay ii imaa kumaan dheheen anigu.
Okay, maxaad aniga igu rabtaa markaa? Dee hadda bay aragtay.
Hadda.
Ha, gabdho kale aad lagu soo qabto, waxaa laga yaabaa isku dooq noqotaan, ma ogtahay?
Hay.
Ee dee anigan waxyaalahan ku weydiiyey waxa
Mustafa waqti baa ka baxay, dad kale wuu waqti sii rabaa. Kayfay falaag follow baan kusoo dhahay, follow baag ii soo celi. Waqti luuqa ka wada hadlaynaa, intaa isku fahmi weyno. Waa garsooraha weyn Mustafa jooga.
Haye, waan ku soo celinaya walaalahay.
Wabilahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Okay, sheeko dheer way isfahmeen. Maryan.
Hee, ii waran Joofow, warka isii.
Wallaahi bash bash baraaq, maxaad haysaa?
Wallaahi waa fiicana, alxamdulilaah.
Alxamdulilah maama, soo dhawow.
Waa dhowa hooyo.
Naftaa ku hayso hooyo.
Anaka waxaa rabtaa sidii Maama Faraka inaa iga dhigto. Waagii Maama Faraka ku cayaaraysaa, maama iyo waxaas dhehaysa, ani maama ima dhihi kartid.
Maxaad haydataa adigu?
Dee maya, mar horaan ku daawo jira markii oo hadda kahor Maama Faraka intaa soo qabata aa ku cayaari.
Maama, adigu waad soo lugooday adigu maama Shayma.
Haa.
Sorry walaala, dee shaqaa socotay.
Waa maqlaya, waa la socday.
Haa, shaqaa socotay walaala, naga raalli ahow.
Dhib ma laha.